Bismillahi raxmaan raxiim. Xanuunkan macaanka loo yaqaanaa horta waa xanuun inagu aynu u naqaano sonkorowga ama macaanka. Waa xanuun sidiisaba markay dhakhaatiirtu baadhayaan ee qofka ay ku sheegayaan ay ogaadaan heerka sonkorta dhiiga ku jirta inay badan tahay oo xadigii normalka ahaa ee loogu talagalay ee caadiga ahayd uu ka badan yahay, deetana qofkii ay ku keenayso dhibaatooyin kala duwan. Deetana markaa ay arkaan xadiga ka badan normalkii ay odhanayaan qofkan macaan baa haya. Macaanku sidiisaba waa arrimaha maanta loogu abtiriyo guruubyada loo aaneeyo ama loo kala qaybiyo xanuunka. Waxaana xanuunada sidooda guud loo qaybiya, isaguna ku abtirsadaa xanuunada loo yaqaano non-communicable diseaseska ee aan la isqaadsiin. Wuxuu kaga sii abtirsadaa xanuunada lala noolaaday loo yaqaano chronic diseaseska ee bili-aadanka marka uu ku dhaco ilaa iyo inta uu dhimanayo la noolaanaya, la soconaya. Guud ahaan macaanka horta qofka intaas marka la idhaha macaan lasoo hadal qaado, intaasaa ugu haboon in looga sheego bulshada. Waxaa kaloo iyadana muhiima oo aada dadka loogu tilmaami karaa bal macaankan iyo dadka la nool adduunka intay ka marayaan iyo inta siday dadka u dhinta ay yihiin iyo waxyaabahaas. Maanta ilaa inta la ogyahay tirada guud ee ka mareysa xanuunkan macaanka dadka la nool waxaa lagu tilmaamaa 425 milyan oo qof inay la nool yihiin adduunka. Waxaa sidoo kale dalalkan Yurubka la isku idhaahdo iyagana la nool 60 milyan baa la nool xanuunkan. Dalalka Yurubka la idhahdo waxaa la nool 60 milyan. 10.3 waxaa lagu tilmaamaa inay la nool yihiin dadka ragga inay la nool yihiin. 9.6na waxaa lagu tilmaamaa inay dumarku la nool yihiin. Da-aha ugu badan ee xanuunka la noolna waxay ku tilmaamaan 25 jirka iyo wixii ka badan. Marka la eego dalalkan Amerikada ama Amerikada, waxaa la sheegaa inay la nool yihiin 34.2 milyan inay la nool yihiin xanuunka. Waxaa la sheegaa 10kii qofba inuu qof haya xanuunkani. Saadaalin la saadaaliyo layidhi 2050ka baltalo intuu ku dhacaya, waxaa lagu sheegay in toban saddexdii qofba inuu xanuunkani qof hayn doono. Waxaa iyaduna aada u muhiim in la tilmaamo inuu xanuunkan yahay xanuunka dalalka horumaray uu inta badan la bahyahay, taasina ay noo cadeynayso wadankan Jinaha oo la sheego inuu yahay dhaqaalaha adduunka dalka labaad in ay la nool yihiin 10% milyan oo qof. Saadaalin la saadaaliyey 2040kana inay la noolaan doonaan 150 milyan oo qof, sida aynu kasoo xiganayno hay'adda adduunka. Dhimasho ahaan waxaa la sheegaa xanuunkan in 1.6 sanad walba milyan, 1.6 milyan ay sanad walba xanuunkan loo dhinto. Waxaa la sheegaa marka la qiimeynayo heerarka kala duwan ee xanuunada ee dhimashada dadka ku hogaamiya, xanuunkan macaanka la idhaahdaa inuu kaalinta toddobaad kaga jiro, oo la odhan karo waa xanuunka toddobaad ee ku hogaamiya bulshada ama dadka dhimashada. Haddii aynu kusii soconno xanuunkeenan macaanka, waxaa loo qaybiya afar nooc. Laba ayaa inta badan u weyn oo asada, laba kalena waxay qaataan mid kamida magacooga marka ay qofka ay si dhaba loogu ogaado muddo dheer uu hayo. Waxaa loo qaybiyaa, waxay dhahdaan, mid macaanka ka horeeyo loo yaqaano prediabetes, oo macaanku ka horeeya. Waxaana saa loogu soo diray xadigii normalka ee loogu talagalay dhiigga inay sonkortu ku jirto in ka badan baa dhiiggii ku jirta. Laakiin waxayna iyaduna loogu abtirin waay labadan loogu hore loogu dari waayey. Waxaa jirta inaan ayna u saamixin dhakhtarka inuu si fudud u ogaado xadigaas oo deetana uu ku baheeyo labadii bahood ee waaweynaa. Waxaa iyaduna jirta maamooyinkan uurka leh ama dumarkan uurka leh mid ku dhaca oo waqtiga uurka leh, maadaama qofka dheecaanadiisii waxna isbedelayaan hormoonadiisu, mid ku dhaco oo loogu magac diray gestational diabetes, oo diabetiskii maamada uurka lahaa la odhan karo. Deetana kaasina haddii uu muddada uurka dhaafo uu maamadaa sii joogteeyo, wuxuu ka mid noqdaa labada waaweyn midkood. Haddii haddaba aynu labadaa yaryar ka nimaadno ee abtirsiintoodu muddo kooban tahay amaba kasoo baxa marka ay qaan gaadhaan labadan kale kusoo biira, waxaa loo qaybiyaa laba waaweyn. Waxaa la yidhahdaa mid diabetes 1 ama type 1, oo loogu sii magacdaray juvenile diabetes oo caruurta ah, ama sidoo kale la odhan karo non insulin dependent diabetes, oo wuxuu ku tiirsan yahay insulinta. Ka kalena waxaynu odhan karnaa type 2 diabetes, oo waxaynu loo idhaahdaa adult onset diabetes, oo dadka waaweyn baa isagana loogu abtiriyaa. Xagga kale haddaynu kasii eegnana, waxaa la odhan karaa non insulin dependent diabetes bay idhahdaan.
Haddii aynu kusii soconno kan koobaad siduu u dhaco iyo kan labaad siduu u dhaco, waxaynu in yar ka horeysiineynaa bal khalkhalkan iyo si loo fahmo. Waxaa jirta maado insulinta la yidhaah iyo maado glucose la yidhaahdo ama sonkorta la yidhaahdo oo jirka labadooduba ka dhex shaqeeyaan. Deetana labadaasi midna waa ta la maareynaya, waa sonkorta oo jirka ku dhex badanaysa, waa glucosta. Midna waa ta maareynaysa oo waa insulinta, oo waxaa laga soo sii daayaa ganaca. Haddaba maadada ganaca laga soo sii daayo ee insulintu waxa ay qabataa sonkortan ku dhex badan dhiigga ee ku kordhaysa ama sonkortan ku dhex jirta dhiigga ayaa waxay sameysaa dhiigga ayay ka saartaa. Unugyadii loogu talagalay inay energy ka dhigtaan ay isticmaalaan oo qeybaha jirka ka mid ah ayaa waxa ay u geysaa mid walba meesheesiibay ugu geysaayo, ay deetana energydaasi loo isticmaalaa sonkor ahaantii, deetana qofku ku shaqeeya, ku socdaayo, wax ku qabsadaayo, saa uga howlgalaa. Marka haddii aynu ku jirno haddaba khalkhalka, haddii aynu noocyadeedan ku jirno, aynu tilmaamo bal sidan ay dhibaatada u dhacday iyo khalkhalkiisa. Noocan loo yaqaano diabetes 1-ka intiisa badan wuxuu khalkhal ku yimaada ganacaasi, waxaana keena bay yidhahdaan ay dadku u nisbeeyaan autoimmune oo ay ku magacaabaan qofka immunity jirkiisa ayaa wuxuu weerarayaa ganacii, salalkii ganaci ee laga soo sii deynayay maadadan insulinta ee sonkorta maareynaysay. Deetana taas waxay ku keenaysaa inaan insulintii lasoo sii deynba, oo maadaama ay dhaawacmeen meelihii laga soo sii deynayay, amaba inay yaraadaan xadigii maareynta loogu talagalay inayna meesha iman, deetana sonkortii la kantarooli kari waayo, sonkortiina ay dhiigga ku dhex badato, ku dhex badashadaasna macaan loogu abtiriyo. Waxaa jira iyadoona sidoo kale kan labaad ee diabetes 2-ga la yidhaahdo, isaga laba arrimood buu khalkhal ku dhacaa: in ay sideedaba yaraato xaddiga lasoo sii deynayo oo aan la garanin wax sababaya, deetana xadigii loogu talagalay insulinta ee lagu soo sii deynayey dhiigga, deetana loogu talagalay inay maareysa, ayaa intii loogu talagalay bay ka yartahay, deetana sonkortii bayna kantarooli kareen oo ayna habkii loogu talagalay inay wada qabatahay ayna wada qabanin. Mid kalea jirto, xaddi ku filan waa lasoo deynaya oo jirkii waa lagu ganaci wuu soo daynaya. Markuu jirkii soo daayo ee uu insulintii qaado ee insulintii soo daayo, deetana sonkortii uu xambaaro ee loogu talagalay goobtii uu geynayay, ciddii ka guddoomeysay oo loo yaqaano receptors ama salalka unugyada qaybihii ka guddoomayay baan afkaran waabaa dhacaya. Deetana waa ta diideysa, resistant baa la yidhahdaa. Deetana iska caabi bay soo gelayaan, deetana sonkortiina ma qaadanayaan, insulintiina sidii ay ula falgelaysay ee ugu dhegeysay uguma dhegeyso. Deetana waxay taasina keenaysaa inay sonkortii la maareyn waayo, dhiiguna ay kusoo noqoto, deetana dhiiguna sida ay ugu dhex jirto. Ku dhex jirkaasina waa ka keenaya in xadigii loogu talagalay dhiigga ee sonkor ahaan inay dhex joogto ama ay ku nagaato in ka badan inay ku nagaato. Ku nagaanshahaasina waa ta loogu abtirinayo isna in la yidhaahdo macaan baa haya qofkii. Waxaa muhiima arrinta tana marka lagu jiro, maxaa sababa? Wax horta ilaa sababo imika la wada ogyahay marka macaanka sidiisa guud la iskugu daro ma jirto, ilaa markan loo nisbeynayo la yidhaahdo qofka immunitygiisa ayaa waxaas uu saameeya, uu weeraraa ganacan, deetana uu salalkaa dhaawacayo. Marka taa laga reebo, wax kaloo waxaa jira la yidhaahdo risk factors. Risk factorskaasi waxa ay yihiin in qofkani uu haddii calaamadaha caynkana uu gaadho ama calaamadaha caynkana laga helo inuu u nugul yahay. Deetana risk factorska waxaa kamid a qofka biniaadanka waxaa la idhahdaa agekiisa. Hadduu qofkani weynaado ama da oo kale uu gaadho, wuu u nugul yahay inuu macaan qaado, weliba noocan loo yaqaano type 2-ga. Waxaa kaloo iyaduna inta muhiima oo la xusaa heredity-ga. Qofkan haddii heredity ahaan familigiisu la nool yihiin ama dadkiisa familigiisa ku abtirsan ama qoysaskiisu ay la nool yihiin, waxaa la odhan karaa isaguna wuu yeelan karaa. Waxaa kaloo iyaduna aada u muhiima oo la tilmaamayo la yidhahdo xanuunkan waxay u noqon kartaa inuu dhaxlo dadka miisaankiisa. Hadduu qofka miisaankiisu culus yahay ama buuran yahay oo miisaankiisu noqoto, waxaa loogu abtiriyaa inuu xanuunkaas dhici karo. Waxaa kaloo iyaguna jirta oo loogu abtiriyo risk factorskan soo gala oo la yidhaahdo uusan qofka dietkiisa maareyn kari waayo ama dietkiisa ay ku badan yihiin glucosta ama sonkorta wixii la halmaala ee ka imaada ee laysku yidhaahdo bahdan carbohydrate-ka oo ah meesha sourceskan glucose iyo waxaas, iyo noocan lipidska la yidhahdo, fatska iyo waxyaabaha iyadana loo isticmaalo jirka biniaadanku marka ay galaan energy ahaan iyo glucose. Waxaa iyaduna jirta oo dadkan biniaadanka risk factor ugu jira dadkan tubaakada iyo waxaan isticmaala, khatar bay iyaguna ugu jiraan oo sigaarkan iyo waxan baa iyaga lala nisbeeyaa. Inahaas marka risk factorka kaga tagno, waxaa iyadana jirta oo muhiima oo la taaban karo ah oo bulshada in loo sheego laga wacyigeliyayo balse ay u garan karaan noocyadiisa. Noocyadiisa waan kasoo hadalno, cafwan, calaamadihiisa.
Calaamadaha lagu garto.
Calaamadaha xanuunka lagu garto. Marka calaamadaha markaynu leenahay, waxa ugu muhiimsan oo qof walba uu isku garan karaa Amaba lagu garan karaa saddex baa muhiima iyo inkaaba. Saddexdaa waxay yidhahdaan afkooda qalaad markay ku sheegayaan polydipsia, polyphagia iyo polyuria. Marka ay uga jeedaan inay qofku kaadi badan isku yeelan karo, u jeedaan inuu qofku isku arki karo haraad badan, oo u jeedaan inuu qofku isku arki karo gaajo badan. Intaa marka laga imaado, waxaa kaloo la raaciyaayo loogu abtiriyaa xanuunkan inuu qofku isku arki karo tabcaan badan, uu jirkiisa daal uu ka taban karo. Waxaa kaloo lagu arki karaa inuu miisaankiisa hoos u dhacay, oo qofkan unugyadiisi baa la isticmaalaa. Markuu unugyada ay sameyn waaya energyada ku filan la siiyo, deetana waa la burburiya, deetana qofki waxa ku dhaca weight loss ama waxaa lumaya miisaankiisi. Waxaa iyaduna jira qofka warwar baa kusoo kordha. Warwarkaas hadhow toole waynu gadaal baynu ka sheegi doonaa complicationka. Wuxuu develop garaya qofku wax loo yaqaano depression. Waxaa iyaduna jirta oo calaamadahan kamid infection baa qofka kusoo noqnoqda. Infectionkaasi waxaa loo aaneeyaa in sonkortan ku jirta dhiigga ayaa waxay qofka u saacidaa inay waxaan microorganismkan caabuqa keenaa inuu ku dhex noolaado sonkortan iyo dhiigan, deetana qofka ku sababa caabuqaasi. Waxaa iyaduna muhiima qofka intaa marka laga hadlo bal inuu wax ka ogaado hababkiisan baadhitaan ahaaneed, oo iyaduna qofku markuu doonayo inuu xanuunkan calaamadahan isku arko, dhakhtarka markuu la tago sida loo baadhay inuu ogaadana waa muhiim. Laba habbaa loo baadhaa oo aada u muhiima oo inta badan dadka biniaadanka looga baadho marka xanuunkan laga baadhayo. Waxaa ka koowa qofka isagoo sooman oo aan waxba soo cunin waqtiga baadhitaanka uu imanayo goobtii, inuu imaado isagoo waxba soo cunin, deetana la idhaahdo qofkaasi waa fasting. Marka waxaa loogu magac daray fasting blood sugar. Deetana waa isagoo sooman baa laga qaaday, deetana macaankiisi la eegaya. Tu kale labaad baa jirto, isagoo wax soo cunay buu imanaya goobtii, deetana waa laga baari karaa, oo waxay ugu magac dareen rapid blood sugar. Waxaa jirta qofkii haddaba markaas waa marka laga baadhayo, dhowr meelood baa laga baadhaa, oo qofka waxaa la qaadi karaa dhiiggiisa laga baari karaa, kaadidiisana waa lagu arkaa sonkortan. Deetana waa waxyaabaha inta badan lagu ogaado sonkorowga qofka qaba in laga baadho. Waana sababtan dadku yidhahdaan mararka qaar ay ugu nisbeeyaan sonkorta inay yidhahdaan kaadi macaan baa qofkan haya, oo kaadida waxaa soo raacaysa sonkor badan, oo meesha ku kaajoo gale dadka waa kan ku ururtaa waxaan yara macaanka jecel quraanta iyo macaan jeceshi waxaan aynu dhahno. Waxaa haddaba intaa kaloo jirta, qofkan haddii uuna iska baadhin markan ugu horeyso hayo, iyadana waxa muhiima mid kaloo aada u muhiima lagu eego macaanka qofkan qaba ma kantaroolan yahay sonkortiisu, oo dawooyinkii si fiican ma u qaata, cunta ahaan ma ismaareeya, jimicsi ma sameeya. Deetana taas waxaa la eegaa 3dii biloodba marba qofku is eegi karaa, 6dii biloodna marbuu is eegi karaa. Deetana waxay yidhahdaan iyagana taa HA1C bay yidhahdaan. Deetana waxaa lagu eegaa controlka qofka macaanka jirkiisa uu qofku macaanku hayo welibaatana.
Waa tahay doctor, aad baad mahadsantahay warbixinta dheer eed naga siisay cudurkan macaanka. Waxaa jirta dawo la qaato la yidhaahdo insulin. Ma jirtaa hab cusub ama hab kale oo insulinta lagaga maarmi karo amba wax lagu bedelan karo insulintaasi?
Waa su-aal aada u fiican. Ilaa hadda waxaa lagu tiirsan yahay oo la isticmaalaa un waa insulinti. Laba nooc baa loo qaataayo, midna iyada oo laysku mudaa jirta oo waqti xaadirkan la helaa, midna iyada oo kiniina oo la isticmaalaa la helaa. Marka ilaa hadda waxaa la ogyahay noocaasi nooc kaloo support gareeyo, oo markan jirka laga hadlayo macaankiisa, laba meelood buu sonkortan macaanka u aabadii jirka kasoo gashaa. Waa ta koobaad, waa cuntadan aynu cunaynaa laga helaa. Ta labaadna jirka biniaadanka laga sameeyaa, beerkaa soo sii daaya. Marka kuwo kaloo lagu kaabaa jira oo beerkaasoo kale soo sii deyntiisa lagu joojinayo. Kuwo kaloo lagu kaabo ayaa jira iyaguna, oo marka qofka macaanka ku bata si kaadida loo badiyo looga saaro loo isticmaalo. Laakiin kumaareynta dawo male bahalkan, iyo kumaareynta waxaa loo isticmaalaa un ilaa hadda insulintaasi. Wax cusub oo inagu soo kordhay adduunka maanta kusoo kordhayna ma jirto.
Aad baad umahadsan tahay doctor. Waxaanu ku jirnaa bishii Ramadaan. Waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo la nool xanuunkan macaanka. Soonka iyo macaanka bal sideeba isku saameeyaan? Qofka macaanka qabaa sideebuu u soomi karaa?
Waa su-aal aada u wanaagsan oo ah maanta inay ogaadaan dadkan biniaadanka la nool macaanka iyo kuwan u nugulba waqtigan Ramadaanta lagu jiro. Waxaa jirta horta macaanku, markan aynu macaanka ka hadlayno, waxaa inta badan loo nisbeeyaa aynu sheegnaa inay sonkortu ku badan tahay dhiiga.
Marka taa laga tago, cawaaqib kalea jirto. Sonkortaa dhiigga ku badan jirku ma isticmaalo. Jirku hadduuna isticmaalin, jirka baahi buu dareemaayo. Deetana qofka jirhkiisii store garaysnaa ama kaydsanaa baa la burburiyaa. Deetana burburkaas wuxuu keenaa inuu qofkii miisaan dhac iyo ku yimaado, inuu miisaankii lumiyo. Haddaba waqtigan marka lasoo galo macaanka, Ramadaanta marka lasoo galo iyo macaanka isku imaatinkiisu, dhibaato badan bay dadku kula kulmaan. Laba siyaaboodba dhib bay ula kulmaan. Sababta koobaad waxa weeyaan, qoladan macaanka qabtaa qola way soontaa, qolana ma soonto. Markaa qolada soonta waxay sameeyaan, jirkoodii bay ka kantaroolaan sonkortii, dawadiina way isticmaalaan. Deetana dawadii markay isticmaalaan, dawadaasi jirka gudaheeda sonkortii socotay waxay hoos way yareynaysaa. Deetana markay sareyso, waxa ka baxaya sonkortii dhiigga dhex qulqulaysay. Deetana markay dhaafsato wixii uu cunayeyna, qofkii waa kan ka sooman. Deetana energydii oo dhan baa ka go-aysa, ama wixii loo yaqaanay tamarta ee loo isticmaalayay carbohydrates iyo glucose. Taasina waxay keenaysaa inuu qofkii dhiiggiisii ay ku yaraato xadigii marka hore badnaanshaha aynu kaga sheegayna ama aynu dhibaatada kaga haysay badnaanshahaan ayaa yaraansho ku keenaysa. Deetana yaraanshadaas qofkaasi koomuu gelaya. Koomadaa markuu galo qofka, haddaan laga maarayn oon deg deg iyo cid ku dhow la helin oo meel dhaqsa aan looga maarayn, waxayba ku keentaa dhimasho. Cawaaqibtaasi dadka sooma ayaa la kulma. Tu kaloo iyadana waxaa jirta taban oo dadkan aan soomin ee Ramadaanta la nool, iyada laftirkooda mar waa lagu tiriyaayo. Waxaa la yidhaahdaa way la soomaan oo iyaga oon haddana soomanayn bay dadkan iskaga agdhow yihiin. Calaamada calaamad lamid way kusoo bixi kartaa qofku siduu isku ilowsan yahay, dadkii ayna waxba cunayn, dadkii uu ku dayanaya ayna jirin, way kusoo bixi kartaa calaamadaasi. Tu kalea jirto fawaa'id aynu u yar tirin karno. Qofka haddii uu soomo, dawadana uuna isticmaalin, si joogta ana waqtigan isku uu sooman yahay isku yar cabira, waxaa dhici karta inuu fawaa'id sameyso. Jirka soo gelitaankii ay soo gelaysay sonkortii dibadda uga imanaysa, cuntada ka imanaysay, ayaa ka yaraanaysa. Deetana markay yaraanaysa, xadigii dhex qulqulaya sonkorta ee ku keenay qofka inuu xadigiisu kaco, sonkorta ay ku badato dhiigu, waxay sameynaysaa inayna ku badan maadaama laga xidhay resourcekii. Deetana hadduu qofku adkeysi leeyahay, amaba se ay noqonayso inuu muddo badan oo kale cunadiisa hore usoo qaatay, muddo badan oo kalena yaro joogi karo, dadkaasi saasay u caawin kartaa. Laakiin waxaa lagula taliyaa, maadaama ay kaga xun tahay tan yareynta iyo xakameynta xagga cuntada, waxaa lagula taliyaa inuuna qofkani soomin, because of dhimashay ku hogaaminaysaa iyo xaaladan degdega ee ay sonkortiisa hoos u dhacayso ayaa dadka qaar kusoo boodo ku badan.
Waxaa jirta inuu hoos u dhacdo sonkortii oo kale ama kor u kacdo. Kor u kaca sonkorowga maxaa sababa, maxaa se hoos u ridi kara?
Horta waxaynu soo sheegnay inay sonkortan iyo xanuunkanba uu yahay uun carbohydrate qoladan ku abtirsata ee sonkorowga. Wax kastoo haddaba ama jirka laga soo jajabiyo, laga soo burburiyo, laga soo daayo, ama dibadda ha kasoo gashay, wax kasta oo carbohydrate ku jiro waxay sababtaa xaddiga jirka sonkorta ku jirta inay kacdo. Deetana waxaa ugu badana inta badan la sheegaa cuntooyinkan dibadda kasoo gelaya ee carbohydrate-ka ee macaanka leh, ee aan macaanku weliba tana naturalka ahayn inta badan, ee waxyaabahan la qaato ee artificialka ah amaba gacanmeyga aan geedka ahayn ayaa inta badan ugu badan. Waxaa kaloo dhici karta qofkan inuu xaaladihiisa dareen ahaaneed iyaduna ay ka qayb qaadan karto inay sonkortu kacdo. Waxaa kaloo iyaduna dhici karta inay ka qayb qaadato qofka caabuq iyo xanuun soo galay jirhkiisu inay iyaduna ka qayb qaadato sonkorta kicitaankiisa iyo dhicitaankiisaba. Waad mahadsan tahay.
Adiguna sidoo kale waad mahadsan tahay. Waxaa jirta cuntooyin u gaara oo loogu talagalay inuu cuno qofkan macaanka qaba. Cuntooyinkaasi maxay noqon karaan, doctor?
Horta aada bay su-aashaasi muhiim u tahay. Xanuunkan sidaynu sheegnay dawo ma leh. Dawo haddayna lahayn, waxa maareyn buu leeyahay. Maareyntaana waxa qofka marka laga helo ugu muhiimsan dawooyinkaa loo qorayay ee lagu yareynayo, lagu kantaroolayo sonkorta. Taa waxaa soo raacda habab kale oo iyaduna muhiima oo qofka habnololeedkiisa kamid a. Waxa ugu mudan ee la tilmaamaa waa cuntada. Cuntada qofka hadduu cuntadiisa maareeyo oo cuntadiisa uu ka dhigo cunto caafimaad qabta, ama healthy diet bay dhahdaane, uu ka dhigo, waxaa la sheegaa inuu xaddi fiican kantarooli karayo sonkortiisii jirka. Cuntooyinka waxaa kamid a, horta waxa laga guuraa gebi ahaanba qofku markuu macaanka uuna u baahi u qabin, laba cuntaa ugu badan inta laga guuro waa cuntadan carbohydrate la yidhahdo, cuntadan duxaha la yidhahdo ay ku jirto, ama carbohydrate lipids baa la yidhahdaa. Deetana cuntooyinkaasi waa cuntooyinka jirka uu isticmaalo markooda hore faa'iido badan aanu lahayn, energy ahaan u leh.
Deetana hadduuna qofkan markiisaba una macaankiisa control inuu ku badan yahay, in lagu biiriyo sonkorta iyo xadiga carbohydrate kuma fiicna. Deetana cuntooyinkaasuu yareynaya ama iska daynaya. Wuxuu taa bedelkeeda qaadanaya cuntooyinkan jirka lagu dhiso iyo cuntooyinkan jirka shaqadiisa caawiya. Cuntooyinkan jirka shaqadiisa caawiya waxay idhahdaan waxa weeyaan minerals iyo waxay idhahdaan vitamins, waa macdanaha iyo vitaminada. Deetana kuwaasi waxay u fududeeyaan inuu jirku si fiican u shaqeeyo, xanuunkan difaaciisa kor u qaado, la noolaa xanuunkan, deetana shaqadiisii qofkan caafimaadkiisa socoto, waxyaabahaas oo dhan. Talabaadna waxa weeyaan qofkan jirkiisii baa tegay, deetana waxa la isticmaalaa borotiinka. Borotiinkuna jirka biniaadanka ayuu dhisaayo, loogu dhisaayo markiisa horeba shaqooyinkiisa cunteed ay tahay. Deetana borotiinkaasi fawaaid badan oo kale oo jirka ku shaqeeyana wuu leeyahay. Cuntooyin markaa laga guuraya waa laba, waxa weeyaan carbohydrate iyo lipidski. Kuwa loo guurayaana waa vitaminadii iyo waxa. Marka cuntooyinkan vitaminada iyo waxaan loo guuraya khudaarta labadeeda noocba, kuwa macaan iyo kuwa cagaaranba waa laga helaa. Oo qofka waxaynu kula talinaya inuu kuwa aada u badsado, weliba tana kuwooda cagaaran inuu aada u badsado, oo aynu oran karno cabbageka iyo waxa ugu horeeya saladka iyo bahashan koostada la yidhaha waxaas. Kuwan kale ee borotiinka laga helana waxaynu leenahay hilibka marka laga tago kiisa cas oo isagoo borotiin ku jiro, labadan cadcad wuu cuni karaayo, way fiican yihiin. Noocyadan kale ee khudaarta laga hela iyagana borotiinka iyagana wuu isticmaali karaa. Caanaha iyo waxaana wuu isticmaali karaa kuwooda weliba tana duxda yarle, ama wuu iska karin karaa. Deetana qaybta borotiinka ugu jirta, qaybta duxdana wuu iska maareyn karaa. Cunooyinkaasuu qofku isku maareyn karaa. Waad mahadsan tahay.
Doctor, inta badan bulshada waxaa la idhaahdaa qofka sonkor badan, shaaxo sonkor badan ku darsado, sharaabka ku darsado sonkor badan ayaa saameyn kuleh xanuunka macaanka inuu qofka ku dhaco. Ma saameyn buu ku leeyahay oo sonkortaa badan ee la isticmaalaya saameyn bay ku leedahay, mise qeyb bay ka tahay xanuunka oo qeyb bay ka qaadata?
Aada baad umahadsantay, waa su-aal fiican. Waxaynu sheegnay inuuna horta lahaynba wax sababa isaga u gaara, amaba ay yar tahay inta laga ogyaho. Kii aynu sheegnay immunityga weerarayay meeshii laga soo saaray ganaca marka laga reebo, ma laha wax saameyn oo la sheego la idhaha waxaasaa sababay. Laakiin waxaa jira waxyaabo qofka ku keeni kara oo caawin kara inuu qofkii la bahoobo dadkan macaanka. Cuntadiisaa kamid aynu nidhi, maadaama aynu leenay cuntadiisaa kamid a, cuntadii waxaa soo gelaya waxyaabahan macaanka leh oo cunta ah, shaax ama shaaxi ha badsado ama sharaabkii ha badsado ama wax kastoo sonkor ku jirta ha badsado. Qofka waxay ku keenaysaa inuu xadiga jirka dhiigga soo gelaya, xadiga dhiigga sonkorta soo gelaysa ay badato. Deetana badnaashahaasina waa ka hadhow toole haddii ay badnaasaas joogtoyso oo la maareyn kari waayo oo qofka ama iska saari waayo, waa ta aynu ugu abtirno qofkii macaan buu leeyahay ay joogta noqoto. Boqolkiiba inta ugu badan ee dadkan macaanka ama shaaxyada iyo waxaan macaan cabaa loogu abtiriyaan waxaa la dhahdaa prediabetiska, kan ka horeeya macaanka ayaa 100% ay dadkani markooda horeba ku abtirsadaan. Markay macaankan iyo shaaxan iyo sharaabkan ay badsadaan, kaasay ku abtirsadaan. Deetana waa sababta keenta in la yidhahdo prediabetes weeyaan. Xaaladaasi markay soo jiitanto ay noqoto xaalad joogta ee dhakhtarkiina u saacido inuu baari karo, wuxuu uga abtiriyaa noocan labaad ee diabetes 2 la yidhahdo. Waad mahadsan tahay.
Sidoo kale adiguna aada baad mahadsan tahay. Dadkeena waaweyni ma aaminsana inaa duxda la joojiyo oo kale. Markaa qofka lagu dhahdo iska joojiya xanuunka macaanka uma fiicna, oo waxay ku odhanayaan iyadaaba daawo ka ah xanuunkan, oo qofka haddii laga joojiyo wax kastoo brotiina, dee sidee buu qofkan u noolaanaya? Sideebay adiga doctor ahaan, sideebay arinkaasi kuula muuqataa? Ma wax saxaba mise waa khalad?
Horta waa su-aal aada u wanaagsan. Bulshadeena aada bay u yar dhaga adag tahay. Qeybta caafimaadkana waxaaba la moodaaba dhakhaatiirta inay uga dheereeyaan oo dhakhaatiirtii dawo soo qabay dawada bartaa intay ku tuuraan bay iyagu isticmaalaan waxooda. Waxaanu kula talinaa inta xanuunkan qabta oo la nool xanuunkan, dawo uma aha ilaa hadda waxaad ogtihiin, wax cadaynana uma haysataan. Annaguna intaanu ognahay wax cadayna oo loo hayaa ma jirto. Marka waxaanu leenahay horta ka dheeraada goobahaasi iyo waxa aad isticmaalaysaan. Maadadan duxda iyo waxan ay isticmaalayaanna iyaga laba jeer bay khatar ku keenaysaa. Marka koobaad, isagoo macaankii haya macaankiisa way ku kicinaysaa. Deetana macaankiisi ku kicintaasi cawaaqib badan buu qofkani haddii uu kantaroolkii ka baxo cawaaqib badan buu ka mudanayaa, ama waxay dhahdaan complication iyo consequences ayuu ka mudanaya. Marka qofkii waxay ku keentaa inay keliyuhu fadhiistaan, waxay ku keeni kartaa inay indhuhu uu qofkii indhabeelo, waxay ku keeni kartaa inay xididada ama neerfahan jirka biniaadanka u kala qaado fariimahan dareemaha inay iyaguna dhaawacmaan. Waxaa kaloo ku keeni kartaa qofku inuu nabar iyo waxaan ku samaysma aan bogsanin, deetana sonkortan aan controlin ay ugu hogaamiso nabarkaas inuu sii faafo.
Cawaaqibtaa badanna waxaa kamid a dadkii ma controlayaan, waxay isticmaalayaan ama duxahoodan ama sonkortiiyo, waxay odhanayaan laysma xameeyo. Waana khaladka koowaad ee ay bulshadeena maanta ku sugan tahay. Marka talabaadna waxa weeyaan qofkani wuxuu u nugul yahay inuu develop gareeyo ama uu qaado xanuunkan loo yaqaano cholesterolka marka uu macaankan qabo. Deetana markuu isagoo macaankii qabo, marka horeba u nugul inuu xanuunkan qaado cholesterolka, waxaa iyaguna ay ku darayaan oo ay ku caawinayaan qaaditaankii duxdii ay isticmaalayeen. Taas deetana ay iyaduna ku keenayso inuu xanuun kale oo meesha u diyaar hayo sugayay oo ninkan la walaalahaa macaanka inuu qaadi karo.
Sidoo kale doctor, aad baad mahadsan tahay. Waxaynu kusii siqaynaa gunti iyo gabagabadii barnaamijka caafimaadka oo toddobaadkan aanu kaga hadlaynay cudurka macaanka iyo saameynta ku leeyahay bini aadamkaba. Waxaa jira xanuunkan macaankan xubno uu saameeyo. Xubnahaasi maxaa kamida uu saameeyo, sideese uu saameeyo?
Waa su-aal aada u fiican. Xubnaha uu saameeyo waanagan taabanina imika. Waxaa kamida oo ugu horeeya oo la sheegaa 50% inuu qofka indha, 50% inuu neerfihiisa saameeyo, oo 50% neerfaha ayuu dhaawacaya. Deetana qofkii waxay ku keenaysaa adimada hore ee kuwa lugaha iyo gamcaha inuuna dareeme yeelan shayga haddii la taabto, haddii ay wax mudaan, deetana dareemihii baa ka tegaya. Waxaa la sheegaa 50% inuu wadna xanuun qofkan macaanka qaba uu yeelan karo, deetana ay ku hogaamin karto inuu naftiisaba waayo oo uu ku tago xanuunkaasi. Waxaa la sheegaa 20% ilaa 10% ilaa 20% inuu keliyaha xanuunkan fadhiisiiyo oo uu keliya xanuun ku keeno ama keliya fashilba ku keeno xanuunkii keliyihii ay fadhiistaan. Waxaa kaloo iyaduna la sheegaa inuu qofkan indhaha uu tiro oo la yidhaha retinopathy baa la yidhahdaa. Deetana 10% waxaa la sheegaa qofka macaanka leh inuu indho la-aani kusoo degdegto oo ay timaado. Waxaa la sheegaa xanuuno kale oo iyaduna uu ku lamaano xanuunkan ay develop garayn karaan, oo ay ugu horeeyaan inuu qofkii werwer iyo walaac ku furo, xanuunkan depressionka la yidhaha uu ku furmo. Xanuuno kale oo infectionka iyo caabuqu iyaguna lena wuu ku noqon karaa oo wuu keeni karaa. Xanuunadaasoo dhanna waxay soo hoos galaan ay ku lamaan yihiin waa macaanka.